Maxay yihiin ereyadii lama filaanka ahaa ee kasoo baxay Donald Trump? Trump oo shacabkiisa la hadlay ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladda Marinka Hormuz. Waxa uuna ku dhawaaqay hanjabaado culus oo ku wajahan Iiraan, isagoo tilmaamay jihada istaraatiijiyadda Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan ku tiirsanayn saliidda ka timaada Marinka Hormuz, isagoo carabka ku adkeeyey in dalalka kale ee ka faa'iideysa marinkaasi ay mas-uul ka yihiin ilaalintiisa iyo inuu sii furnaado, isagoo yidhi: "Kaalay oo qabsada oo difaacda Marinka Hormuz." Waxa uu sidoo kale muujiyey in marka uu dhammaado dagaalka, Marinka Hormuz uu si dabiici ah dib ugu furmi doono, maadaama Iiraan ay u baahan doonto inay iibiso saliid si ay dib ugu dhiso dhaqaalaheeda, taasoo hoos u dhigi doonta qiimaha shidaalka, islamarkaana sare u qaadi doonta suuqyada saamiyada. Dhanka militariga, Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku dhow yahay inuu gaaro dhammaan yoolalkiisa dagaal, isagoo ku hanjabay in weeraro aada u xoogan la qaadi doono 2da ilaa 3da toddobaad ee soo socda si Iiraan loogu cadaadiyo inay ogolaato heshiis. Waxa uu si cad u sheegay in haddii heshiis la gaari waayo, Maraykanka uu bartilmaameysan doono dhammaan xarumaha korontada ee Iiraan, islamarkaana weeraradaasi ay isku mar dhici doonaan. Trump waxa uu xusay sidoo kale in xarumaha saliidda Iiraan ay yihiin bartilmaameedka ugu fudud, haddana aan weli la beegsan, sababtoo ah in la burburiyo waxay joojin lahayd awoodda dib u dhiska ee dalkaas. Sidoo kale, Donald Trump waxa uu sheegay in isbeddel hogaamineed uu ka dhacay dalka Iiraan, inkastoo uusan si rasmi ah u ahayn qorshaha Maraykanka, ayuu yidhi. Wuxuu ku dooday in hogaanka cusub ee dalkaas Iiraan uu ka dhexdhexaadsan yahay hogaankii hore. Ugu dambeyn, Donald Trump waxa uu ku tilmaamay Iiraan inay si weyn u daciiftay, isagoo sheegay in dalkaasi uusan hadda ahayn khatar weyn marka loo eego awooddii hore. Intaasi oo dhan waa matalaalicii Donald Trump. Haddaba dhanka Iiraan, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si adag ugu jawaabay Donald Trump. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin hadalka ka soo baxay Trump ee uu ku hanjabay in Iiraan ay tahay inay ogolaato heshiis muddo 2 ilaa 3 toddobaad gudahood ah, haddii kale la beegsan doono dhammaan xarumaheeda korontada. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay xaaladda dagaalka mid musiibo ah, isagoo sheegay in aysan saameyn ku yeelanayn keliya Iiraan, balse ay khatar ku tahay guud ahaan gobolka iyo caalamka. Afhayeenkan ayaa caddeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto iska caabinta inta ay socdaan weerarada ay wadaan xulafada Maraykanka, isagoo xusay in xukuumadda Tehraan aysan cadow u arkin dalalka Khaliijka ee Islaamka. Marar badan ayaan sheegnay inaan naga go-an tahay inaan sii wadno xiriirka derisnimo ee wanaagsan ee aan la leenahay dhammaan dalalka Khaliijka. Dhibaatadu waxay tahay in Maraykanka iyo qoladii xumeyd ee cadowga ay ka faa'iidaysanayaan dhulkooda si ay uga fuliyaan weeraro militari oo ka dhan ah Iiraan. Dhanka kale, taliska militariga ee Khatam al Anbiya ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo qoladii xumeyd aysan si buuxda u fahamsanayn awoodda militari ee Iiraan, islamarkaana ay ka go-an tahay inay sii wadaan dagaalka ilaa ay isdhiibaan cadowga. Bayaan uu soo saaray afhayeenka taliska oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa lagu sheegay in xogta ay hayaan Maraykanka iyo xulafadiisa ee ku saabsan awoodda iyo qalabka militari ee Iiraan ay tahay mid aan dhammaystirnayn. Wuxuu yidhi: "Wax yaraa ka taqaanaan awooddeena militari, ma garanaysaan awoodaha waaweyn ee istaraatiijiga ah ee aan leenahay." Sidoo kale waxa uu beeniyey in la burburiyey xarumaha muhiimka ah ee Iiraan, isagoo sheegay in aan la baabi'in xarumaha soo saara gantaalada istaraatiijiga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee masaafada dheer, nidaamyada difaaca hawada ee casriga ah iyo qalabka dagaalka elektarooniga ah. Afhayeenka ayaa intaas ku daray in wax soo saarka militariga ee Iiraan uu ka socdo goobo qarsoodi ah oo aysan cadowga ogeyn, islamarkaana aysan weligood gaari karin, isagoo ku tilmaamay bartilmaameedyadii la weeraray ilaa iyo hadda inay yihiin kuwo aan muhiim ahayn. Dhanka kale, gantaalo laga soo tuuray Lubnaan ayaa si weyn looga maqlay dhawaaqooda waqooyiga dhulka la haysto ee Falastiin, sida uu baahiyey janaalka ay leeyihiin cadowga ee Channel 12. Weerar ayaa ka dhacay magaalada Mutla ee waqooyiga dhulka la haysto, halkaasoo gantaalada lagu beegsaday dhul muhiim ah. Kooxda Xisbullaahida Lubnaan ayaa sheegtay inay qaadeen weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan lahayn duuliye oo ay ku beegsadeen ciidamada cadowga ee haysta dhulka Falastiin. Bayaan ay soo saartay kooxda ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadoodu ay gantaalo ku rideen ciidamada cadowga ee ku sugnaa deegaano muhiim ah. Sidoo kale, Xisbullahi waxay sheegtay inay fulisay weeraro loo adeegsaday drones. Markan aan eegno culeyska haysta Trump iyo cambaareynta caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee China ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka kadib hanjabaadihii kasoo baxay Donald Trump ee ku saabsanaa weeraro culus oo lagu qaadi karo Iiraan toddobaadyada soo socda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda u hadashay, Mao Ning, ayaa sheegtay in xal militari uusan si dhab ah u xallin karin dhibaatada, islamarkaana kordhinta colaadda aysan dan ugu jirin dhinacyada ku lugta leh. Hababka militari dhibaatada uma xallin karaan si asaasi ah, kordhinta dagaalkuna dan uma aha cidna, ayay tiri Mo, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay si deg deg ah u joojiyaan howlgallada militari.
Waxay sidoo kale tilmaantay in sababta ugu weyn ee xiisadda ka jirta marinka Hormuz ay tahay falal militari oo sharci darro ah oo ka socda marinkaas muhiimka ah. Shiinaha ayaa ka digay in sii socoshada xaaladdu ay saameyn weyn ku yeelan doonto dhaqaalaha caalamka iyo amniga tamarta, iyagoo ku baaqay in la raadiyo xal nabadeed lagana fogaado xaaladda inay kasii darto. Ugu dambeyntii, gudaha Mareykanka, ururka Muslimiinta Mareykanka ayaa si kulul u cambaareeyey hadallada kasoo baxay Donald Trump, gaar ahaan hanjabaadii uu ku sheegay in Iiraan dib loogu celin doono casriyadii dhagaxyada ama Stone Age. Ururka CAIR ayaa ku tilmaamay hadalladaas kuwo ka dhan ah muslimiinta, cunsuriyad leh, islamarkaana bani-aadanimada ka baxsan. Ururka ayaa sidoo kale sheegay in bartilmaameedsiga kaabayaasha rayidka sida xarumaha muhiimka u ah nolosha uu yahay dembi dagaal marka loo eego sharciga caalamiga ah. Qoraal ay ku baahiyeen barta X ayay ku dalbadeen in la joojiyo dagaalka, islamarkaana tallaabo ay qaadaan sharci dejiyaasha Mareykanka. Maamulka Trump wuxuu u ogolaaday qoladii xumeyd inay dalkeena geliso dagaal sharci darro ah oo gardarro ah, taasoo kasoo horjeeda rabitaanka shacabka Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaanka. CAIR ayaa sidoo kale ugu baaqday hogaamiyaasha Koongareeska inay meel mariyaan xeerka War Power Solutions, in la joojiyo maalgelinta kordhinta dagaalka, islamarkaana si deg deg ah loo baaro xogeyaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth, iyagoo ku eedeeyey suurtagalnimada inuu galay dembiyo dagaal. Saaxiibayaal, muuqaalkeena koobnaa ee update-ka maanta halkaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan rajeynayaa xogaha kale update-ka inaad nala soo wadaagi doono. Waxaan soo wadaa muuqaal aan kaga hadlayo Ruushka oo laga yaabo inuu Iiraan ku wareejiyo hub nuclear ah. Sheekadu meel xun ayay maraysaa. Update-kaas ayaan idinla soo wadaagi doonaa goordhow hadduu Ilaah yiraahdo. La socda xogaheena update-ka Cabdishakuur Show. Fadlan muuqaalka like and share, intaasa kaa codsanaya. Aad u mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.